Adu anshax BK waa ka baqaysaayo Hargeysa muusiga lagaaga soo tumaa. Haye Xasan Gataal.
Fiiri.
Adaa hayna ku wax ku tumaaya.
Ima qalday, maqlaysaa? Biiga wuu soo noqday, Omarna ma soo marayo taas. Biiga Omar soo mari maaye, taas ayaan darree Omar foostada jooji.
Xasan Gantaalo oo ay arkaan inuu u dabadhaqayo way necab yihiin, waxbuu qarinayaa bay yidhaahdaan.
Haye.
Haa, reer waqooyigu waxay jecel yihiin qofka runta u sheega, la xifaaltama, la kaftamay jecel yihiin.
Haye.
Don't like qofka dabada u dhaqa oo iska dhaadhiciya oo iska gadgada ma jecla. Reer waqooyigu waxay jecel yihiin qofka runta u sheega. Anshax, reer waqooyiga adiga waxay kugu naceen iska dhaadhicin miiran baa tahay, waad iska gadaysaa, dabadaad dhaqaysaa, maantoo dhan waad dhutinaysaa. Runtana ma sheegi kartid qaab
Oo kaale, aniga iyo reer waqooyi goormaad na kala saartay?
Dhegeyso horta dee, dad iskuma jiree. Jigjigaad ka timide, adoo kamidid anshax la yidhaahda ka baxay baa waxaa lagu geeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo lagu geeyey Xidigaha Geeska, oo kooxdaadii intad ka baxday iyo magacii aad kooxdaada kusoo yeelatay inkirtay ood ka carartay baad Xidigaha Geeska qaabkaa ku gashay. Dhegeyso sheekada.
Way ahay kuwaas.
Hadda aniga maxaa la ii ballaariyey sidii qof la caawinayo ama la cimaamadayo kale? Walaal, ma iyaraysi adoo raalliya iu ballaari ilaa ani kuma dhihin, kaamana codsana.
Walaal macaan, alaabtaadaad xayeysiisanaysa, kaamiradu dhanka kale usoo jeeda adaa isku soo jeeda.
Fanaanka meeshaan fanaaniinta way soo kala horreeyeen. Fanaankii Soomaali ugu soo horreeyey heeso, fanaanka lagu dabadaydo, fanaanka ugu caansan Soomaali, Anshax Ballaari, Anshaxaaba joogay waa anigii ballaari.
Waa foosto, waa foosto, Nimco, waa foosto wallaahi.
Nin la jana kaa la jansana meesha.
Nimcoy, bilaa abaal baa tahay, adaad saliidahaaga xayeysiisanayay iyo joker oilkaagii adaa hayna ku wax ku tumaaya.
Ima qalday, maqlaysaa? Biiga muusigi ma tumee.
Ma ku fakarnaa?
BK maxaa ka tiri?
Horta BK waa BK, history buu sameeyey.
Haye.
History buu sameeyeyna, mar buu ku dhiiqaystay, mar wuu toosiyey, mar dhulkuu aadiyey. Nolosha Soomaalidana waxa dambe baa la xisaabiyaa. Dee baa fanaan maanta, fanaanka waasun baa noo muhiima.
Ma u sheegteen hadda inuu aniga isoo marayo oo aan hogaanka fanka iyo suugaanta ahay?
Siduu ku aqbali lahaa oo muhiima, waanu sheegnay laakiin.
U sheega inaad er haddaanan anigu ansixinna ma gudbayo.
Oo maxaa ka mid ah shuruuduhu ku gudbaya BK imika? Ilaa Soomaali waa ka gudbay.
Oo fiiri.
Inuu halkaa yimaado oo yidhaahdo.
Elman soo qabo. Elman soo qabo, Elman Cali soo qabo.
Halkaa inuu yimaado oo yidhaahdo.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
BK.
Horta falanqaynta magacu bixiyay.
Elman Daaqada soo qabso, Elman, daaqada soo qabso.
BK wuxuu yidhi nin berigii hore waxaan u haystay inaynu Ilaahay ka fogaanay oo xadka goysnahay, ma garat?
Haye.
Kadib markaan dhex galay buu yidhi qolyihii.
War waa islaam Omar iyo Anshaxi Nicme
Anfankaan iyo qolyihii markaan dhex galay buu yidhi waxaan ogaaday
Waa kaa qaadna laandheer.
Dhiigga biniaadanka in laga ganacsanayo.
Waraa waa ku Anshax.
Haye.
Oo inagu aynu masaakiin nahay.
Haye.
Waa kaa qaad saxbeelman, ma fahantay?
Haye.
Inaynu awliye naho waxa weeyaan hadday ganacsato tahay iyo hadday dowlad tahayba dhiigga biniaadanka laga ganacsanayo soo ogaaday in laynaga dembi badan yahay oo laynaga fog yahay oo inagu Ilaahay ugu dhow nahay, ma garad?
Haye.
Marka nasiimihiisi wuu qaatay, dembiga wuu soo noqday, Omarna ma soo marayo taas. Biiga Omar soo mari maaye, taas ayaan darree Omar foostada jooji.
Xasan Gantaalow.
BK hadal baa ka tegey. Dadka ragga waaweyn inuu hadal ka tego waa looga fiican yahay. Ninkii Sharma Boy ahaa ee lajanka ahaa ee da'da yaraa daduu ka mid yahay buu ninkaas horta hadal
Anaaba kule taas ma taqaanaa?
Maanta BK
BK wuu ku degdegay, dhegaysa, wuu ku degdegay, ma fahantay?
Fiiri, Sharma Boy baa adduunka hagaa laga dhaadhicin layahay BK maanta.
Anaaba kule anaaba idhi meel dhegayso, fiiri fiiri, BK hadduu qaabilayo iyo hadduuna qaabilaynba meeluu Sharma Boy madaxweyne ka yahay kusoo dhawaado.
Horta qodobkaasaa muhiim inaynu falanqayno iyo sida aynu
Weliba keliya ma ahane weliba.
Saaxiibkay Saaxiibkay, dhaga maxaa loogu cabaa requestiga? Dhaga maxaa laga rabaa? Cadowgiisaa batay dhaga waayadan. Waayadan dambe dhaga cadowgiisaa badanaya. Hadda Elman baa kugu diray, waa maqlaya, soo moog?
Hadda nuurka iftiinka kuu shida, anigu waa ku aqaanaa xilligaan oo kale markii la gaaro mogta Nicimo.
Maya, dhaga maaragta, dhaga waa nin fiican, ogaada.
Dhaga waa nawaalaya.
Dhaga waa nin fiican oo ciidagala
Dhaga haddii la soo qabto, wallaahi bilaahi, waa dadka meesha sare oo dhan, Anshax iyo Gataal iyo adiga iyo kulli waa degaysaa inaad inuu nawaalaya ma garata.
Anigu hal su'aal baan qabaa niman yahow.
Waa saxa.
Horta reer waqooyigu dhaqan bay leeyihiin. Reer waqooyigu qofka iska gadgada oo ay arkaan inuu u dabadhaqayo way necab yihiin, waxbuu qarinayaa bay yidhaahdaan.
Haye.
Naan.
Haa, reer waqooyigu waxay jecel yihiin qofka runta u sheega, la xifaaltama, la kaftamay jecel yihiin.
Haye.
Don't like qofka dabada u dhaqa oo iska dhaadhiciya oo iska gadgada, ma jecla. Reer waqooyigu waxay jecel yihiin qofka runta u sheega. Anshax, reer waqooyiga adiga waxay kugu naceen iska dhaadhicin miiran baa tahay, waad iska gadaysaa, dabadaad dhaqaysaa, maantoo dhan waad dhutinaysaa. Runtana ma sheegi kartid qaab
Oo kaale, aniga iyo reer waqooyi goormaad na kala saartay?
Dhegeyso horta dee, iskuma jiree. Jigjigaad ka timide, adoo kamidid Anshax la yidhaahda ka baxay baa waxaa lagu geeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo lagu geeyey Xidigaha Geeska, oo kooxdaadii intad ka baxday iyo magacii aad kooxdaada kusoo yeelatay inkirtay ood ka carartay baad Xidigaha Geeska qaabkaa ku gashay. Dhegeyso sheekada.
Way ahay kuwaasi.
Hadda aniga maxaa la ii ballaariyey sidii qof la caawinayo ama la cimaamadayo kale? Walaal, ma ii yaraysi adoo raalliya iu ballaari, ilaa ani kuma dhihin, kaamana codsana.
Walaal macaan, alaabtaadaad xayeysiisanaysa, kaamiradu dhanka kale usoo jeeda adaa isku soo jeeda.
Fanaanka meeshaan fanaaniintu way soo kala horreeyeen. Fanaankii Soomaali ugu soo horreeyey heeso, fanaanka lagu dabadaydo, fanaanka ugu caansan Soomaali, Anshax Ballaari, Anshaxaaba joogay waa anigii ballaarnay.
Waa foosto, waa foosto.
Nin la jana kaa la jansana meesha.
Nimco waa foosto wallaahi.
Nimcoy, bilaa abaal baa tahay, adaad saliidahaaga xayeysiisanayay iyo joker oilkaagii.
Waa run, hadal xaqiiq ah, waa hadal in badan aan raadinayay qof bal afkiisa ay soo marto. Reer waqooyiga inaysan jecleen qofka u daba dhaqo, qofka madaxa u salaaxo. Kan waxaa weeye dharka markuu, yacni Soomaalida markuu qofka garka raashin kaga hadlaabo kale iyo dharka markuu wax kaga hadlaabo kale, ruuxan iska bi'i mise soo saa uma biina. Annaga reer waqooyiga ma ay jeclo. Reer waqooyiga maadaama ay adag yihiin oo waryaaday ah ay ku dhahay indhaha faraha kaa gelin laheen, waxay jecel yihiin qofka runta u sheego, waxay jecel yihiin qofka kabta kabta u saara, waxay jecel yihiin qofka mar walba oo markay tahay dhahaan tooda kala dhaho. Waa sababtay mar walba u dhahaan Daaroodka annaga waa isdilnaa, Daaroodka waa isleynaa, Daaroodka kan weeye, Daaroodka saas weeye, Daaroodka yani mar walbaba ay yani xigaal dhow ay ugu arkaan, ayna Hawiyaha ugu yeeraan qadaadweyn ay aadka ugu neceb yihiin. Hadalkaa Omar Balbal u yidhi xaqiiqatan xaqiiqatan waa 100%. Hadalkaas ku celis ma laha, ku laabashana ma laha. Waxaan leeyahay horta reer waqooyiyow, yani waxaad tihiin duul aanan jecleen nabadda wax loo yaqaano. Duul waxaad tihiin aanan jecleen sideedabo in maanta qofka yani idiin daran iyo midka idiin roon inaynan kala kasayn. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu idin garansiiyey cidda yani waxaa wey intay idin qabato idin karbaashto inaad jeclaataan. Horta mid kale waxaan leeyahay, maxaa laga rabaa Maxamed BK? Maxamed BK hadal uu ka tegey waa ognahay, laakiin Omar Babl uu karbaashayaa. Nicimo Joker waxaa wey dhan isku madadaalinaysaa. Farxiye Kabeera hees kusoo karbaashaysay. Waxaa ku dhegan muxuu ahaa Cabdirasaaq Anshax, waxaa ku dhegan Xasan Gantaal, Nimcaan Hilaac dhan uga dhegnaa. Hadda waayo fanaaniintii oo dhanba Soomaaliyeed hadday Maxamed BK ku wada kaceen, Maxamed BK marka waayahay qof bini aadan maaha miya? Maxamed BK ma qaldami karo? Wax qalad ma ka dhici karo? Maxamed BK shaksi ma aha miya? Yani waxaa weye la dhihi karo waraxani wuu qaldami karaa, ha laga leexdo. Maxaa tan iyo maalintuu fan kusoo laabtay hadeerta lagu daba dhegaya? War BK o adna ma naqaana hadda kulley waxaa weeye sibaad u yar aamusan tahay, kulley waad soo hadli doontaa, adigaana kaa war sugayna. Muuqaalka intanaa kusoo abeera. Waxaan leeyahay reer waqooyi gebi ahaan wiilkiini BK ahaa inaad dadka ka ceshtaan waxaad u diidaan anima aqaan. Muuqaalka midka xigintaa kulan doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.